Wiilka gabadha masaakiinta ah jirkeeda iyo nolosheeda bannaysanayo oo kufsanayo oo ceebaynayo oo nolosha foosha xun leh kula dhaqmayna waa wasaq wasaq dhaansaday. Waa saddex meel walba oo joogo, saddexdaas waaye. Midka koowaad waa wiilkaaga. Wiilkaaga ha kuu xumaado, ha kuu samaado, mid fiican ha kuu noqdo, mid xun ha kuu noqdo, mid dadka dila ha kuu noqdo, mid masaajidka ka adima ha kuu noqdo, mid shiiqa ha kuu noqdo, mid shaaba ha kuu noqdo. Waa wiilka ah adiga dhashay. Wiilka adiga aad dhashana mar walba maba xumaadabo. Kaas waa wiilkaaga. Hooyow ahaw, aabbow ahaw, waa wiilkaaga. Wiilkaagana waxau Ilaahay kaaga dhiga kuu naqanayaa. Maanta wixii ka dambeeyo wiil aad dhalaysa maahan. Sababta ay tahay, wiilkaaga hadduu xun yahay, fariiray xumaata filfiliqaaga ma hartay Soomaalida dhahaan. Ileen waa wiilkaagii oo kaama xumaado. Haddii aad yacni dhay maanta uu masaajidka addimaayo, shiiqa lagu faano ou yahana, adaa dhalay. Hadduu madaxweyne yahana, adaa dhalay. Hadduu si kasta yahay, hadduu mas-uul yahay, hadduu si kasta yahay, wiilka adaa dhalay. Ma fahantay? Qof kasto wiilkeeda wuu la wanaagsan yahay. Ha u xumaado, ha u samaado, waa wiilkeeda uun. Midka koowaad meeshaasaan uga baxay. Midka labaad waa wiil muslin. Wiil muslim markaan ku leeyahay, waa wiilkaadan adiga dhalin, laakiin wiil wanaagsane, ama jaar kula ah, ama diris kula ah, amaad meel ka shaqaysiin, amaad meel wada joogtiin, oo wanaagsan oo fiican, ood afkiisa ka ammaan hesho, ood idinkiisa ka ammaan hesho, oo la leeyahay, "Alla, wiilkan waa wiil wanaagsan oo fiican oo aad u fiican," oo wallaahi dadka ay ku faanaan. Adoo gurigaaga joogo, wiilaadan dhalinaad leedahay, "Alla, hebel wuu fiicnaay, hebel wuu wanaagsan yahay, hebel aaduu u fiican yahay." Waa wiilkaagiyo ma aadan dhalin, laakiin waa wiil wanaagsan. Marka wiilka muslin waa wiilka wax walbo oo wanaagsan sameeyo, lagu dhaarto, wiil muslin ah, wiil wanaagsan ah, wiil fiican ah. Ilaahow wiilashaynana wiilkaasoo kale nooga wada dhig. Wiilka saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha magaciisa wasaq wasaq dhaansaday. Ilaahow wasaq wasaq dhaansada ha nooga dhigin wiilashayna. Subxaan Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Kaas haddaan kuu micneeyo, adigaaba dhaloo wiileed nacaayo. Wiilkaas haddaan tilmaamihiisa kuu sheego oo saddexaad, wasaq wasaq dhaansaday ah. Wasaq wasaq dhaansada markaan ku dhahaa, muxuu yahay? Wuxuu yahay wiilka muslinka xaaxda u keenay oo naftaas u keenay oo waddada taagan oo qaadicul dariiqa oo ciyaal weerada, oo waxaan ku dhahaa gabadha luuqa markuu ku arko sow raba yeelaayo. Aniga waxyaabahaas qaar afkayga sooma qabtaan, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Oo waxaan ku dhahaa tuugada oo dadka dilaayo oo shilinkii meel la dhigo, 1000 shilin, shilin Soomaaliya hadduu arka masiis cafaayo, hore u sii qaadaa. Moobeel ha deyn, baabuur ha deyn, dad ha deyn, naf ha deyn, maal ha deyn. Mooryaanka jidka taagan oo dadka dilo, oo waxaan ku dhahay tuugga ah, oo maanta kan ciyaal micnaha dirbi kaboodka ah oo cawada loo dhacay oo meel kasta joogo, waa wiilka wasaq wasaq dhaansaday ah. Wiilka gabadha masaakiinta ah jirkeeda iyo nolosheeda bannaysanayo oo kufsanayo oo ceebaynayo oo wasaqnimada iyo edebdarrada kula kacaayo oo nolosha foosha xun leh kula dhaqmayna waa wasaq wasaq dhaansaday. War midka tuugga ah oo waddada taagan waa wasaq wasaq dhaansaday. War wiil wanaagsan ma sameeyo waxyaabaha qaar. War maalin kastaad aragtiin waxa gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameeyo, oo hooyooyinka Soomaaliyeed lagu sameeyo, oo waxaan ku idhi aabooyinka Soomaaliyeed lagu sameeyo, oo wiilasha gabadha wiilaa la dhashay waa walaalkeed. Hadduu wasaqaas wasaq dhaansada arki lahaa, muxuu ku samayn lahay? Ka wuu ka siin lahaa. Haye, gabadha wiil la'aan maaha, wiil lama dhala lama dhahaayo, laakiin saacadda meesha wasaqaas ku samaynayo wiilka wanaagsanaay ma taagno. Hadduu taagan yahayna ma uusa samayn lahayn wasaq wasaq dhaansada waxaas. Ee aniga waxaan idin dhihi lahay oo idinkula dardaarmi lahay, haddaad aragtiin wiil xun oo wax aan laga xishoodaba samaynaayo, waa wasaq wasaq dhaansaday. Hooye ma leh, aabba ma leh, walaal ma leh, qabiil ma leh, ehel ma leh, wuxuu leeyahay ma lahan, islaamnimo xatee ma lahan. Waa wasaq wasaq dhaansaday. Ee ha nagala qabto. Waxaan idinka codsanayaa in nagala qabto wasaq wasaq dhaansaday. Ma rabna wasaq. Sababtay tahay, maalin kastaan idiin sheegaa, aan idin dhahaa wiilkaasaa xun, wiilkaasaa kana kanaa ka dhacooba.